أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشركا وعشر كيتو بنات وحونا كميدي هاي عشر رزق سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كأه هي 8 آيات بعشر كوكا كوما آيات 142 كباللابنايا كان من سورة البقرة آيات 157 واكو أبيهي من السورة نفسها إلى سورة البقرة كاملة. وحا آيات عشر كأو كباللابنايا جزكي لبات كملها قرآن كريم كا أو كاكوما صد جز جزكي كوبات بينو كفرا علاني وعاوينو باللابنايا جزكي لبات وحونا كباللابنايا آيات عشر كباللابنايا آيات عشر كباللابنايا والدليل كمذا من دلائل النبوة نبي محمد عليه الصلاة والسلام arrimaha waaweyn ee nebinimadiisii ku tusinaya ayay ka mid tahay. Aayaddaana Alla kusoo dejiyey nabiga. Aayadda waxaan la gaarin oo khayba oo weli laala waktigiisa la gaarin ayay ka warramaysaa. Wixiina wuxuu u dhacay sidii aayaddu ay u sheegtay. Waxayna arrinta asaaskeeda ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka haajiray Maka Almukarama, wuxuuna u haajiray Madiina Almunawara. Madiina waxaa wada degnaa niman carab oo mushrikiin oon waxba ahayn iyo qolo yahuuda ahlu kitaabka ah, saddex qabiil ka koobanta, Banu Nadiir wa Banu Qurayda wa Banu Qaynuqaac. Saddexdaa qoloo yahuuda oo ahlu kitaab oo Tawreed ka warqabta ayaa meesha loogu tegay. Markaa ta'liifan lahum, soo dhoweyn yahuud la soo dhoweynayo laguna soo dhoweeyayo diintii islaamka ee cusbayd ee qur-aanka, ayaa markii nabiga uu Madiine tegay muddo 16 bilooda ama 17 bilooda ayaa Baytulmaqdis wejiga la aadin jiray. Waa qibladii yahuudu, iyadaasaa wejiga la aadin jiray. Iyagaa markaa lagu soo dhaweynayey, iyagii marka soo dhaweyskaa qaadan waaye, wax faa'iidaana loogama helin, islaamna kuma ayan aqoonsan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa Maka Almukarama inay qibladu daa'iman wa abadan ahaato. Sababkuna waxa wey Maka meel lamida adduunyada kuma tahay. Inuu carabnimo ama qureyshnimo ama inuu Maka ku dhashay wadaniyo darteed ugu tacasubayaa maaha. Ee Maka waxa wey ina awala baytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaaraka wadilcaalamiin, waa qiblatu abilambiyaa Ibraahim. Way ka weyn tahay waxaan oo dhan. Kolkaa waa baytullaahi fii ardihi wey. Kolkaa wuxuu jeclaa inay ahaato qiblada Mako, qiimiga iyo fadligay Maka leedahay. Ilaan meel la qiimiga dunida kuma tahay. Cibaadii lagu sameeyey 100,000 oo goor bay laabmaysaa. Waa qiblatu lmuslimiin fii mashaariqi alardi wa magaaribiha. Waa meeshii eebba ku dhaartay subxaanahu caza wajalla, watiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albaladi alamiin. Laba goor qur-aanka laa uqsimu bi hada albalad yuu eebba ku dhaartay. Kolkaa waa meesha qiimiga badan. Kolkaa qiimiga wuu ku raacayey, wuxuu kaloo uu ku raacayey qoladan caraba ee uu ka dhashay ee uu la dhashay ee loo diray dhexdooda uu ku nool yahay, iyaday jecel yihiin. Qu anfusakum waahliikum naaranna waa la yidhi, waandir cashiirataka alaqrabiina la yidhi. Kolkaa carab tanay ictiraafsan yihiin, asbaabahaasuu ku jeclaa. Marka markay muddadiina 17 bilood gaartay, yahuudna dabacan laga waayey, ayaa markaa aayaddan timid. Haddii eebba ku jeediyo oo amar u yimaado waa iman doonaa qad naraa taqalluba wajhika. Baytulmaqdis intii lagaa jeediyo Maka Almukarama iyo Kacbadii lagu jeediyo, waxaan duuflaaladeen wax ogey waxay odhan doonaan oo xaggaasuba wejiga aadin jiray, haddana xaggaa muxuu ugu jeestay? Qola waxay ku fasiri doontaa inaad tahay nin wareersan oon diinba haysan oo ayaanba meel wejiga aadinay. Kuwana waxay ku fasiri doonaan qawmiya Arrinta inay faara qabiil iyo cunsuriya tahay oo dalkii carabiga meeshu ku dhashay iyo magaaladii ilaah soo diray maaha nin qawmi oo caraba waxyaalahaasay ku wixii doonaan. Kolkaa jawaabtii laga oran lahaa iyo wixii baa Eebba caza wajalla keenay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi sayaquulu sufahaa. Assufahaau waa jamcu safiih, wasafiih man fiihi qilatu caqlin wa taysh. Caqligana waa ku yar yahay, fudaydna waa u dhashay. Kolkaa duuflaan qof dhaqan maaha. Waxa weeye qofka ama caqli baa celiya oo waxa xun ka celiya, ama culays iyo deganaan baa celisa. Hadduu labada isku darsaday cayriina wey. Labada hadduu mid yahayna aan u leeyahay, laakiin markuu caqli yari iyo fudayd isku darsado qarkaanu iska tuuray. Hadda 19 gaari maayo. Idan qolada sufaadee duflaalada ayaa waxay odhan doonaan qibladaa Maka lagu jeediyey bay kugu dhaliili doonaan. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaa duuflaalada min annaasi dad kamida, munaafiqiin iyo yahuud iyo mushrikiin iyo nasaar, wixii caduwul islaam ahay oo dhan qayb baa kaga jirta. Waxay odhan doonaan maa maxayba wallaahum Nebi Maxamed iyo raggiisa ka jeediyey can qiblatihim, qibladii Baytulmaqdis ay wejiga aadin jireen waxaa ka jeediyey waa maxay? Allatii qiblada ay kaanuu Maxamed iyo raggiisa ahaan jireen calayhaa calaa istiqbaalihaa, qibladii ay qaabili jireen ee Baytulmaqdis waxaa ka jeediyey ee Maka u celiyey waa maxay bay odhan doonaane. Qul rasuul Allah waxaa taa uga jawaabta lilaahi almashriqu waalmaqrib. Idinku maxaa idinka khuseeya? Baytulmaqdisna Allah leh, kacbadana Allah leh, anigana addoon eebbaanahay, Allaan ka dambeeya, amarkiisaan ku soconaya. Idinku markii xaggaa wejiga la aadiyey iyo markii xaggaa wejiga la aadiyey laba goorba amar Allah la fulinayey ee waxaa hadale meesha idinku jira waa maxay? Idinku caasiyaal ardaala fallaagaha rabbi diiday, rasuul diiday, duuflaannimo caqli ku filan iyo deganaan aan midna ahayn baa tihiin. Maxaa maamul eebe iyo rasuul eebba diray qorshihii eebba fulinaya faragelintiisa maxaa idinka idinku watow? Sida loo baabi'iyay si gaaban baa loo baabi'iyey, warkoodiina loo gowracay. Qul waxaa tidhahdaa lilaahi macbuudka xaqa gar lagu caabudaa leh almashriq oo Baytulmaqdis baa markaa ku aadanay iyo walmaqrib galbeed labadaba. Amaa xaggaa iyo xaggaa aadidooda yahdi eebba waa hanuuniya man ruuxa uu yashaau eebba hanuunintiisa rabo ilaa siraatin jid mustaqiimin toosan, wa huwa diinu lislaam. Ana haadaa siraatii mustaqiiman qur-aanka wey. Kolkaa waddo toosan waa diinta islaamka. Qofku eebba hanuuninayana waddada toosan buu ku hanuuniyaa. Kolkaa idinku faragelin malihidin, bari iyo galbeed Allah leh, rusushana Allah amra. Kolkaa idinku wax meesha idin yaal malow. Marka intaan warku iman baa nabiga loo sii sheegaya. Marka faa'iida ku jirtaa maxay tahay? Waxa wey faa'iidada ugu weyn laba shay labadaba. Mufaaja ay noqon lahayd nabiga, kadis bay ku noqon lahayd naqdigooda iyo hadalxumadooda iyo bushigooda iyo faragelintooda inay arrintan dhici doonto haddaan loo sii sheegin. Hadhow kaday ku noqon lahayd, waxooga alam iyo xanuun bay yeelan lahayd. Laakiin haddii looba sii sheegay inay arrintan iman doonto, kolkaas oo khafiif maaha, wuxuu la socdo ogaawe. Ta labaad jawaabtii baa loo diyaariyey oo baadigoob uma baahna, warbariya galbeed iyo eriya dhulba allaale waxba idinku idinkama gelin. Jawaabtiina waa la siiyey, arrintiina waa loo fudaydiyey. Wasadaqa allahu id yaquul walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Ilaah baa yidhi mar kasta oo addoomahaanu dirnay xujo iyo mardaba loo sameeyo la shirqoolo ereyaygiiba u soo horeynaya. Sidaa daraaddeed Qur-aan kariimka waxaa ku badan ood in badan arki doontaa suuraddaa nafteeda dhowr jeer ku jira yas'aluunaka kadaa wa kadaa qul kadaa wa kadaa. Waxaasay ku weydiin doonaan su-aashaasaa jidka kusoo jirta oo kuwa iman doonta, qabso jawaabteedii. Kolkaa kuwan ma oga, kolka markay mardabada samaynayaan ay abaabulayaan baa rasuulka intii waxyi u yimaad la oranaya yas'aluunaka kadaa wa kadaa qul wa kadaa wa kadaa. Kolka saasay ahayd. Sayaquulu waxay odhan doonaan asufahaau doqomada min annaasi dad kamida maa wallaahum maxaa nabigii asxaabta jeediyey can qiblatihim qibladii wejiga aadin jireen oo Baytulmaqdis xaggeedii maxaa ka jeediyey allatii qiblada ay kaanuu ahaan jireen calayhaa calaa istiqbaalihaa qaabilideeda korkeeda. Ee qul rasuul suubano waxaa tira lilaahi Alla keligii baa loo cid lama le. Almashriqu bari iyo qorax ka soo bax iyo walmaqrib qoraxu dhac labadaba allaale laa ictiraada calayhi faragelin kol hadduu isagu leeyahay. Yatasarafu fii milkihi dhulka uu alla leeyahay. Ana alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka hadduu leeyahay yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa laa ictiraada calayhi, ilaahna lama oran karo muxuu tantan uga bedelay, axadku amrayna lama oran karo maxaad sidan iyo sidan u yeeshay. Labadaba rabbi faragelin male. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib, allaale bariya galbeed, yahdii eebba waa hanuuniya man yashaau hidaayatahu qofkuu hanuunintiisa doono ilaa siraatin wado mustaqiimin toosan. Wahuwa diinulislaam, waddada toosan diinta islaamka wey laga baryay alle ihdina siraata almustaqiim. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Markaa waxaa timid aayad yaab leh ummaddanna si gaar uga hadlaysa ummatu maxamedka amaan weyna u soo jeedinaysa. Waxay aayaddu tilmaamaysa qiyaamada marka taga in muran weyn dhici doono. Murankaa wuxuu ka dhexdhacayaa rusushii eebba diray ummadihii loo diray. Waxaa dacwada qadimaya ummadihii rususha loo diray. Waxay alla ku oran doonaan maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir, axad annaga noo digay wax diina soo gaarsiiyey midna lama arko. Markaasaa rasuulkuna oran doonaa yaa rabbi waa gaarsiiyey wax alla waxaad ila dirtay. Waxaa loo baahanayaa markhaati inaad gaarsiisay. Adiga nabigaa markhaati ma haysaa? Waa hayaa. Wayaakaaga markhaati ah ummatu Muxamed, Muxammadun wa ummatuhu baa i markhaati ah. Ummadihii baa la makaynaya aljarxu watacdiil. Waxaa la odhanayaa maxaad ka qabtaan hadalka ummatu Maxamed waxliya ma naqaan annaga. Goortaan aniga annaga iyo nabigaan joognayna iyagu ma ayan joogin, kolka iyagoon waktigiiba abuurnayn sidee bay u markhaati furi karaya oo inuu nabigaana soo gaarsiiyey dacwadiiyo diintii iyo in kale maxay ku caddaynaya? Ummatu Maxamed baa istaafaca laleeyahy. Maxaad ku caddaynaysaan dadkaa waa ka dambayseen? Waxaan ku caddaynaynaa kitaabkaaga kariimkaa yaad noogu sheegtay nabigaaga calayhi salaatu wasalaam macsuumkaana wuu noo sheegay. Kolka adiga allahna been noo sheegi maysid, Nabi Maxamedna been nooma sheegin. Kolka qur-aankaanu ku hayna walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman فأخذهم الطوفان وإلى عاد أخاهم هودا وإلى ثمود أخاهم صالحا وإلى مدين أخاهم شعيبا. قرآن كان نكوهين قرآن كان بين ما إذا قرآن استدافع كل كان استدافعين قرتي لقاد كل كان قرآن أمة محمد كأمته وقدام بيا إياga hadday qaarkood nacnac yidhahdaan oo yidhahdaan Maxamed iyo Qur-aan midna nama soo gaarin, maxaa lagu caddaynaya? Iyaga nabigii baa ku markhaati kacay, iyaga nabigii baa ku markhaati kacaya. Ama nabiga ummadda inteedii fiicnayd buu taskiyeynaya oo waxaa leeyahay Maxamed ummadaadu waxay leedahay nabi Nuux iyo qoomkiisii wixii dhex maray iyo wixii nebiyaal ka dambeeyey baanu markhaati ka nahay, ka waran ummadaydu waa runteeda, anaa u sheegay anigana adaa ii sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wakadalika sidaasaan jacalnaakum yaa ummata Muxamed, Maxamed ummadiisa waxaanu idinka yeelnay ummatan ummad wasatan akhyaar ah litakunuu inaad ahaataan shuhadaa markhaati cala annaasi dad korkii aad ku ahaataan. Oo ummadihii hore baad dushooda ku markhaati kacaysaan saddex shay oo la yidhi ummadihii kale looma oran ee ummaddaana loo yidhi. Mid waa midatan litakunuu shuhadaa cala annaas, awal nebiyaasha inay ummadahoodii ku markhaati kacayaan ayaa la sheegay. Kolka ummatu Muxamed oona nebiyaal ahayn baa ummadihii hore iyo nebiyaashoodii ku ka markhaati furaysa inay nebiyaashu dacwadiiyo diintii gaarsiiyeen, inay ummaduhu dulmeen diintoy diideen. Shuhadaa cala annaas wayakuuna arasuul, rasuulka Muxameda wuxuu ahaanaya calaykum idinka ummatu Muxameda dushiina shahiidan mid ku markhaati kuxuu ahaanaya. Wamaa jacalna ma aanu yeelin alqibla qiblada allatii qibladii aad kunta ahaan jirtay calayhaa korkeeda Baytulmaqdis haddana aanu kaa leexinay. Maxaanu u yeelnay awalna xaggaa inaanu kuu jeedinay haddeerna dib kuu celinay ilaa linaclama inaanu muujino dibadda dhigno waxa intuusa dhicinba alla waa ogaa, laakiin ummadda ayaa caadiyaal looga dhigaya banaankaa la keenaya. Man inaan ogaano yatabicu rasuul, rasuulka raacaya, miman aan ka ogaano yanqalibu gadoomaya Calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda ku noqonayo gaalnimadii u noqonaya. Oo markii la yidhaah qibladii laga bedel Baytulmaqdis Maka Almukarama loo celiyey Alkacba, iyo odhanaya ninka waa wareersan yahay, kolkaasuu ka baxaya liman yanqalibu calaa caqibayhi. Wain kaanad waxay ahaatay wareegidda Maka loo wareegayo, Baytulmaqdis laga wareegayo, lakabiiratan mid culus oo qofka wuxuu ogaaday ee uu yaqiinay mufaaraqatu lma'luufi mashaqa dhibaa ku jira, laakiin yayan dhib ku ahayn dadkii alla rumeeyey iimaankooda uu buuxa amar ee baraacidii dhibkuma aha. Waxay islaamaan xagga wejigaadi xagga wejigaadi oo farqiha male. Wain kaanad waxay ahaatay jeedsashada lagu noqday Mako lakabiiratan mid culus ilaa cala aladiina dad dushooda ayaan ku cuslayn hadallaahu eebba hanuuniyey. Qibladii arrinteeda markii la xaseeyeyba waxaa yimid tasaa'ul haddana ay munaafiqiintii iyo mushrikiintii iyo yahuud iyo nasaar abuureen. Waa maxay mashaqada? Waxaa weeye Baytulmaqdis haddayanba qiblo rasmi ahayn ee 17kii bilood ee loo tukanayey soo dhaweys yahuud loola dan lahaa, dad baa 17kii bilood gudahoodii dhintay. Salaaday tukadeen maxay noqonaysa? Kii baa Rabbi ka jawaabo yidhi Baytulmaqdis markii wejiga la aadinayey amar Allah lagu aadiyey, kolkaa ma kala ajri badna salaadii xaggan la aadiyey iyo tii xaggan la aadiyey. Ilaahna addoomihiisa suusuuban ajriga iyo camalkay sameeyeen mid dayacaya muho baatula. Ilaah addoommadiisa ee bal intuu ku mahdiyo iyo camalka hadduu misqaala darro yahay uu laablaabaa. Wasadaqa Allahu id yaquul in Allaha laa yadlimu misqaala darra wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu eebba ma aha liyudiica alla dayacaya iimaanakum salaadaad Baytulmaqdis u tukateen. Sababkuna waxa wey in Allaha macbuudka xaqa binnaasi dadka la ra'uufun alla u naxariis badano raxiimun u dhimriyo. Kolkaa inuu camalkoodii dayaco taa waxaad tidhahdaanba maahu. Wakadalika sida ayaan jacalnaakum idinka yeelay haddaad ummatu Muxamedtiin ummatan baan idinka yeelay wasatan akhyaara oo ummadihii hore iyo rusushoodii dhexdhexaadinaysa oo ilaah agtiisa umaraka ah markhaatiga furaysa, litakunuu inaad ahaataan shuhadaa markhaatiyaal cala annaasi dadka korkiisa aad ku ahaataan, wayakuuna arasuulu rasuulka Muxamedana uu noqdo axad kale korkiina ku markhaati kici maayo. Karaamada ah ummadihii hore ummaddaana ku markhaati kacaysa, amaa ummaddan nabiga unbaa wax laga weydiinaya. Wayakuuna arasuul rasuulka Muxameda inuu noqdo calaykum idinka ummatu Muxamedkana korkiina shahiidan mid ku marakaca. Wamaa jacalnaa maanu yeelin alqiblata meeshii wejiga la aadin jiray foolka lagu toosin jiray allatii qiblada aad kunta ahay calayha cala istiqbaaliha iyada qaabilideeda Baytulmaqdis uma aanu yeelin inaan bedeloon Maka u celino ilaa waxaanu u yeelay linaclama inaanu muujino man ruuxa yatabicu rasuula raacaya aan miman axad ka muujino yanqalibu laabanaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda. Oo qofka muslimkaa tacaaliimta eeba markay u timaado rasuul macsuumana soo gaarsiiyo samicnaa wa atacna. Inamaa kaana qawla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Amaa waxaan khayrka lahayn muran bay galayaan. Haddaad aayaad eebba la murantana gacantaad ka baxday waad gaalowday. Wasadaqa Allahu id yaquul maa yujaadilu fii aayaati illah ila aladiina kafaruu. Meel alla ka hadlay rasuul ka hadlay waxaa war saddexaad ku dara oo aan samicnaa wa atacnaa ahayn. Samicnaa wa atacnaa sax waxaan ahayn haddaad keentid waad gaaloobaysaa ila aladiina kafaruu. Kolka samicnaa wa atacnaa unbaa la doonayay. Kolka waxaa la kala saaraya haddii nabigii yidhi ayad baa ii timid makaana lay amray inaan wejiga aadiyo mu'min agtiisa niman waxaa jiray quba ku tukanayay. Wuxuu marka gaaray iyaga oo laba ragcadood u tukaday Baytulmaqdis labana u dhiman tahay. Fii bacdi riwaayaat waxaa la yidhi xalay nabiga waxaa lagu soo dejiyey aayad amraysa Maka wejiga inuu aadiyo. Saakana markuu muslimiinta tujiyey makuu nabiga wejiga aadiyey. Nimankii salaadoodii labadii ragcadood dambe markay aadiyeen intay iswareejiyeen. Man yatabicu rasuulahu miman yanqalibu qoladaa suuqa ka buuqaysa eela ninkan wareersan.
Ee galabna xagga aadaa subaxna xagga aadina warkiisa kuma jirno. Idan waa la kala baxay. Kolka atakaaliifu sharciya xilkan ilaah uu addoomaha korka ka saaray a qofka iimaankiisa inuu run yahay inuu been yahay kala bixinayo. Wasadaqa allahu id yaquul axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Kolka tacaaliimta ilaah iyo takaaliifta sharcigaa qofka iimaankiisa run yahay waxba kuma aha, kaa iimaankiisu been yahay uma sahlana. Ilaa linaclama inanu muujino man axad yatabicu arasuula suubanaha raacaya fii amrihi wa nahyihiba ku raacaya, an miman ka muujino yanqalibu laabanaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda. Wain kaana jeesashadan waxay noqotay lakabiiratan mid weyn ilaa cala aladiina dad korkood kuma weyna hada allaahu eebba hanuuniyey. Wamaa kaana allahu eebba ma aha liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadaad xaggaa u tukateen ajrigeedii waa leedihiin, ama dadka nool ha noqdo oon dhiman oo soo gaaray cimrigooda iyo noloshooda laabashadii dambe mako, ama kuwa waktigii hore dhintay een soo gaarin ha noqdeen. Waxalla wixii salaada ee Baytulmaqdis loo tukaday camalkeedii waa jira. Halkaasi kalsooni weyn bayna siinaysaa adigoo duurkaa wareegaya oo roob ku asqeeyey, qibladii saakaa darantay, u maleeyey meeshaas inay qibladii tahay, tukaday, salaadaadu sax wey. Kolkaad miyirsato oo isgarato soo celin maysid. Kolka qofka muslimkaa ay cibaado la gudboon tahay uu dadaalo, uu dadaal iyo daacadnimo wax ku sameeyo, isweydiin dambe ma taal. Taqabal allahu aayaddaanaana ogeysiisay. Wa haadaa min fadli illaahi caza wajal. Fuqahadu waxay gaareen calayhim alridaa waalraxma afartii ragcadood in mid loo tukada xagga, midna xagga, midna xagga, midna xagga saxda ay tahay. Waa wareeray qofkan qiblooyinka isaga darmay dhulkiiyuu garan waaye, waa dadaalay, meeshaasay la noqotay. Hal ragcada markuu tukaday yuu yidhi alla yaa tanay ahayd, ragcaddii labaadna xagguu aadiyey, alla ilaahay xaggay ahayd, tii saddexaadna xagguu u tukaday, alla ilaah tii afraad xagga, afartuba sax. Daliilkeediina waa kaan. Wamaa kaana allahu eebba maaha liyudiica mid dayacaya iimaanakum salaadaad xaggaa u tukateen. In allaha muxuu dayacayaa rabbiga xaq lagu caabudo binnaasi dadka la ra'uufun alla u naxariis badan oo shadiid araxma ay naxariistiisa daran tahay, raxiimun utura oon xumaan u ogolayn. Qad nara aayaddiina waa tana. Qaala tacaala in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tiigsaday oo uu jeclaa Maka in la aadiyo oo uu kolba samada isha ku laalayay oo uu lahaa Jibriil maxaa qabsaday, yahuudi ma soo dabcayso, qibladii xagga maa la ii duwo. Ilaah subxaanahu caza wajalla wuxuu aayadda awalkeeda hore ka bilaabay milicsiga rasuulka uu samada fiirinayo iyo daacsiga uu daadsaday qibladii in la aadiyo in eebba u arkaayo subxaana. Qad waxaa dhaba naraa inaanu u jeedno taqaluba wajhika suubane wejigaaga gadgadoomidiisa fi samaa'i fii jihati samaa cirka xaggiisuu wejigaaga ku gadgadoomayo, mutatallican adoo u hanqaltaagaya alamra bitaxawuli ilaa kacba, in kacbadii lagu wareejiyo yaad u hanqaltaagaysa. Ilaah waa dhaartay cadamadiisa iyo jalaalkiisa, falacizatii wa jalaali yaan ku dhaartay lanuwaliyannaka laamulqasam iyo nuunu tawkiid baa laysugu daray inaan kuu jeedinayno qiblatan jiho tardaaha aada jecesha makaw aan kuu jeedinaynaa. Intaasi waa muqadima, amarkii waa kan fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Wa min raxmat illaahi caza wajalla kacbada aad aragteen ee dhowrka mitila haddii la yidhaahdo kacbada rasmiyan wejiga ha lagu aadiyo uma suura gasheen muslimiinta inta xaramka joogteen weliba ku dhow ma ogi. Laakiin waxaa looga soo tukanayaa fii mashaariqi ardi wa maghaaribiha. Kolka in wejiga ay kacbadii ku toosan yahay haddaan masaajidkan caawa ku tukana seen ku ogaana ma ogi. Waxa uu ilaah waa noo naxariistay, naguma kallifinba shareecadeena macaankeeda. Shadri waa maxay? Waa jiho. Kolka ama nuska qaabil ama jihadii qaabil dhankiiaad wejiga aadini. Kolka mar haddayaan kuu muuqan shardi maaha inaad wejiga kacbada dhab ku siiso, taa ma yeeli kartidbe. Waxaa naloo dirayna waxaynaan yeeli karinba kuma jira. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj fataquu llaha ma statactum. Kolka intaad dadaasho unbaad jihadii wejiga aadinaysa. Kolka lama oran alkacbata magaceeda lama soo qaadin, kalimatu shatri Aljihatu wanaxwu dhankeedii wejiga adiyo. Fawalli wajhaka ujeedi shadra almasjid, masjid dhinaciisa alxaram. Banaha miyay ku kooban tahay? Marana imaana masuubanaha iyo madiinay ku kooban tahay mase muslim oo dhan? Waxaysumaa kuntum madiine keliya maaha, meel aad ahaataan dhammaanteed fawalluu wujuuhakum, muslimo wejigiina aadiya shadrahu, masaajidka xurmada xaggiisa dhankiisii aadiya. Amaa qoladan gaalada bilaash bay u murmayaan. Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba la siiyey layaclamuuna waa og yihiin annahu jeesigaas maka dib loogu jeestay alxaqu mid sugan min rabbihim, rabbigood xaggii ka sugan inuu yahay waa og yihiina bilaash bay u murmayaan. Wama allahu eebbase ma aha bigaafilin alla moog camaa yacmalu, buuqiyo edabdarrada iyo fadqeelahay wadaan iyagoo og kacbada garanaya Nabi Maxamed inaysan dhici doontona Injiil iyo Tawreed loogu sheegay. Buuqay wadaan waa laga abaalmarinayo. Kolka haddii iyagii in la qanciyo laysku dayo inayn qancayn arag. Walaa in atayta rasuulka Maxamedow haddaad ula timaadid aladiina waxa uutul kitaaba la siiyey bikulli aaya, aayad kulligeed aad ku qancinaysid oo runta ugu sheegaysid, maa tabicuu qiblataka, cadaawad baa nimanka ku jirta, qibladaada raaci maayaan. Nasaar qorax ka soo bax, Ciise Maryamo markay la foolhabowday xagga ku soo dhashay makaanan sharqiyan unbay maqleen, kolka sharqigii bay ogol yihiin oo Baytulmaqdis bay uga baxday xagga qorax ka soo bax, kolka sharqiyan meeshay qoraxda ka soo baxda oo qiblaha. Qolada Yahuudna kuwaanay necab yihiin qarban oo Baytulmaqdisa ay aadinayiin. Kolka wamaa anta adiga rasuulkee Maxameda ma tihid bitaabicin rasuul raacaya qiblatahum, kacbadii baaba Alla ku faray meelaan hayn wejiga aadin maysid, iyaga ma israacayaan maya. Wamaa bacduhum qaarkood bitaabicin mid raacaya maaha qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisa. Kol haddii adiga diintii ay kacbada ku fartay iyagiina ay hawo ku socdaan, intaad diintaa diidayso dad hawo ku socda ma raaci. Awdaac bashari a makhluuq uu sameeyey adaalaada dhaarta ilaa ka dhacday arag. Wala cizatii sharaftaydaan ku dhaartay in itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum, maskaxdooda iyo maankooda diin ma haystaan, haddaad ku raacdid min bacdi maa qur'aan ka gadaal jaa-aka ku yimid oo min alcilmi aqoon ee baa, fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam, adoo haysta haddaad iyaga raacdid inaka idan la min adaalimiin, adiga naftaada ama dhaalimow. Ma u malaynaysaa Nebi Maxamed inuu gala raacayo? Kallaa waxaasha. Marka yaa loo dan leeyahay? Annaga naloo jeeda. Annaga intaan qur-aankeeni iyo diinteenii dhaafnay, kitaabkii qur-aanka ahaa oo yaalla sunnatu rasuulillaahi oo bayaanisay, intaan wixii dhaafnay qawaaniin Faranse sameeyey iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo gaalama ku soconno. Qoladaana u dambaysay haddaahumullah bisha muslimkay tirsan jireen, sanad maa laga joogaa, laba maa laga joogaa, kolkay milaadiga waafaqeen shalay maanta. Kolka bil hadday rabto 28 noqonaysa, hadday rabtana 30 noqonaysa, haddii kale 31 gooray dhalatay aan la garanayn, mugdi iyo cadday isugu jirta, waxaas bil miya? Bishaan Ilaahay ee soo baxaysa ee tirsan ee ilaa waktigaas jirtay ee ina ciddata shuhuuri cinda allahi 12 shahran haddii la qaato maxaa laba. Kolka waxaa loo dhaaranayey loona dhuga galbinayey annagaan noqonay wixiina looga digaayeyna waa ku dhacnay. Allahuma ahdinaa bihudaak, allahuma gacan qab. Kolkaa qoladan gaaladaa subanaha inay yaqaanin ay cadaawad u diidaayeen arag. Aladiina waxa aataynaahum alkitaab aan siinay Tawraad iyo Injiil, yacrifuunahu subanaha waa yaqaanin, Tawraadna waa loogu sheegay, Injiilna waa loogu sheegay. Waxay u yaqaanaan kamaa yacrifuuna abnaahum, ilmahay dhalan say u yaqaanaan. Waxaa qiray Cabdullaahi ibni Salaam radia allahu canhu wa ardaa wa jacala aljannata madwaa, oo nin qiimi badan aha ayaa qiroo la yidhi markii la weydiiyey qur-aanka wuxuu sheegaa inaad nabigan Maxameda taqiineen, saad carruurtiina u taqiineene ka waran. Wallaahi wuxuu yidhi wiilkaan dhalay Nabi Maxamed, Nabi Maxamed aan u aqoon badnahay, maxaa jiruu yidhi wiilkayga habartiisa wadataan arkuu yidhi wax dhal Ilaah ogoy, laakiin Nabi Maxamed Ilaaha ii sheegu. Kolka Ilaahay weynaa waaxidkaa wuxuu kuu sheegay ma beenoobi karo, laakiin bilcaantaada waa iska xana dhaafi kartaa, adaa wax dhalayna waa ku dhihi kartaa maxaa isaga dana saanu xaqiiqadii u sheegay. Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum Maxay rabaan way wa ina fariiqan koox minhum kamida layaktumuuna alxaqa xaqii bay qarinayaan wahum iyaga oo yaclamuuna og inay xaq qariyeen. Alxaqu qiblada wareegeedii iyo Nebi Maxamed iyo kitaabka lagu dejiyey xaqii min rabbika adiga Maxameda rabbiga xaggiis uu xaqii ka yimid ee falaa takuunanna marna ha noqon min almumtariin inta xaqa shakisaa ha ka mid noqon. Qad waxaa dhaba naraa inaanu ujeedno taqaluba wejika wejigaa gadgadoomidiisa fi samaa cirka uu ku gadgadoomaa falanuwaliyanaka waxaan kuu jeedinaynaa qiblatan qibladaasoo tardaaha aada qiblada raalli ka tahay fawalli wajhaka wejigaaga jeedi shatra almasjidi masjid xaggiisa alxaraami xurmada lahaa waxaytumaa meel meeshii aad kuntum ahaataan fawalluu wujuuhakum jeediya shadrahu masjidka dhinaciisa. Wa ina aladiina kuwa uutul kitaaba la siiyey layaclamuuna waa yaqaanaan annahu jeedsigaas alxaqu mid sugan min rabbihim rabbigood xaggiis ka sugan inuu yahay kutubtoodii bay ku ogaayeen ee canaad bay u diidayaan. Kolkaa wamallaahu eebba maaha bigaafilin alla moog camaa waxa ay yacmaluuna samaynayaan. Walain atayta rasuul allow haddaad ula timaadid aladiina waxa uutul kitaaba la siiyey bikulli aaya aayad dhammaanteed maa tabicuu raaci maayaan qiblataka adiga qibladaada wamaa anta adigana ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum qibladooda wamaa bacduhum iyaga qaarkood yahuud nasaar ma waafaqsana nasaarna yahuud ma waafaqsana wamaa bacduhum qaarkood ma aha bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin qaarka kale qibladiisa. Ee wala in itabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum maskaxdooda iyo maankooda diin ma hayaan min bacdi maa shay ka gadaal jaa-aka ku yimid min alcilmi qur-aanka inaka adiga idan goortaad hawadooda raacdo la min aldaalimiin dadka edabta darinaad ku jirta. Aladiina dadka aataynaahum lkitaab aanu siinay yacrifuunahu Nabi Maxamed waa yaqaanaan kamaa sida ay yacrifuuna abnaa'ahum wiilashooda u yaqaanaan. Wa ina fariiqan qayb minhum iyaga kamida alla yaktumuuna qarina alxaqa runtii cadday wahum iyaga oo yaclamuuna og alxaqu xaqi min rabbika rabbigaa xaggii buu kaaga yimid. Ee falaa takuunana ha ahaanin min almumtarin inta xaqa shakisow. Walikulli wijha idan haddii la kala tegay qoola arkaba qibla ilaah walikullin qoola arka ummadaha kamida wijhatun dhinac ay leeyihiin huwa kulliga uu muwallihaa dhinacaas u jeedsana. Ee fastabiquu mu'miniin u oratama alkhayraati wanaaga aynamaa meel alla meeshi aad takuunuu ahaataanba yaati waxaa idinla iman bikum idinka allahu macbuudka xaqaa jamiican dhammaantii. Ina allaha ilaah calaa kulli shayin shay la arka kulligiis korkiis qadiirun rabbi awooda oo waxay gelin karaa jirin. Wamin xaysu kharaj markii hore waxaa laga hadlayay muqiim haddii la safra maxaa la fara safar iyo iqaamo labadaba qibladii la aado waayo. Wa min xaysu meel alla meeshii aad kharajta baxdid lisafarin safar aad u baxdid fawalli wajhaka wejigaaga jeedi shadra almasjid masjidka dhinaciisii alxaraami xurmada lahaa dhankuu kaa jira u jeedi. Wa inahu jeedsigaas loo jeedsanaa masjidka xurmada leh alalxaqu mid sugana min rabbika rabbiga xaggii ka sugan. Wama allaahu eeba ma aha bigaafilin allamo camaa tacmalu waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu meel alla meeshi aad kharajta baxdi fawallii wajhaka rasuul allah waxaad u jeedisaa wejigaaga shadra almasjid masjid dhinacii alxaraami ee xurmada leh idinkii ummadii ma ahano. Waxaysumaa meel alla meeshii aad kuntum haddaad ummadii tihiin ahaataan fawalluu wujuuhakum jeediya shadrahu masjidka dhinaciisa u jeediya. Maxaa loola dan leeyahay? Lianlaa yakuuna yuusan noqon linnaasi dad calaykum korkiina xujatun gar laydinku helaba. Xujadu waxa wey qoladan yahuud kolkii uu nabiga Baytulmaqdis u tukan jiray waxay odhan jireen yajxadu diinana wayatabicu qiblatana qiblada nabi buu nagu raacsan yahay oo wejiga adinaya diinta nabiga tawreedna ma ogola. Mushrikiintu waxay dhihi jireen yaddaci calaa millati Ibraahim, Ibraahim diintiisii buu sheeganaya wa yukhaalifu qiblatahu. Ibraahim xaramkaanuu dhisay waa diidaya. Kolka haddii la aadiyo wejiga kacbada haddii la aadiyo yahuud maxay ku hadli? Qibladoodiina waa loo dhaafay diintoodiina waa loo dhaafay maxay sheegay? Amaa kuwaan mushrikiinta ah diintii Nebi Ibraahimna waa la haystaa qibladii Ibraahimna waa la aaday maxay sheegayeen?
Waxba waxaa jira marka kuwa edab daran oo edab daradaas waxaanaynba uusan anfacay, kuwa dheg loo dhigma waa la dafira. Qofka warka kaa badiya oo kugu dhibo warka aamuskaa lagu dhibo isagaa hortaa kululaana. Ila aladiina dad maahaane dalamuu gardarsaday oo minhum iyaga kamida, falaa takhshawhum kuwa ha ka baqina, wakhshawni aniga Allah iga baqa, waliutima inaan dhamaystiro nicmatii barwaaqadaydaan calaykum korkiina u barwaaqeeyey, walacallakum tahtaduun inaad hanuuntaan kamaa sidii u hanuuntaan an arsalnaa u dirnay fiikum dhexdiina rasuulan baanu dirnay qiimi badan, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo minkum idinka idinkamida. Rasuulka hawshiisu waa maxay? Yatluu wuxuu akriya calaykum korkiina aayaatina, annaga eebba aayaadkaanu soo dejinay yuu korkiina ku akrinaya, wayuzakiikum wa idin dahiraya oo dembiga iska ilaaliya, ka tawbadkeenu idin leeyahay inaad daahir nadiifa noqotaan buu doonaya. Wayucallimukum wuxuu idin baraya alkitaab, kitaabka qur-aanka macnihiisa iyo walxikma sunnadii buu idin baraya. Wayucallimukum wuxuu idin barayaa maa wax aydan lam takunuu hore u ahayn taclamuuna kuwa yaqaan, ee fadkuruunii aniga Allah i xus bitahliili watakbiiri watasbiixi watamjiid adkurkum ana waydin xusaya waydin abaalmarinaya, washkuruu lii waxaan idinku nicmeeya carada ka badan igu mahdiya, walaa takfuruu iga abaaldhicinow. Walikullin qool arkaa waxay leedahay wijhatun dhinac bay leedahay, huwa kulligii uu muwallihaa u jeesto dhinaca, fastabiquu u oratama alkhayraat khayrka u oratama oo kala badiya, aynamaa meel alla meeshii aad takuunuu ahaataanba yaati waxaa idinla iman bikum idinka allahu macbuudka xaqaa jamiican dhammaantiin, ina allaha eebe calaa kulli shayin wax la arka kulligii korkii qadiirun rabbi awoodow. Wa min xaysu meel alla meeshii aad kharajta lisafarin u baxdid fawalli wajhaka wejigaaga aadi markaad tukanaysid shadra almasjid masjidkii dhankiisii aadi alxaraami qiimiga badnaa, wa inahu aadintaa wejiga masjidulxaraam la aadiyo ayaa lalxaqu sugan min rabbika rabbiga xaggii ka sugan. Wama allaahu eebba weyne ma aha bigaafilin alla moog camaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan, fayujaasiikum calayhi wa idinka abaalmarinayow. Wa min xaysu meel alla meeshi kharajta aad baxdid fawalli wajhaka wejigaaga aadi shadra almasjid masjidkii dhinaciisa alxaraami xurmada lahaa, sidaa nabiga loo amraa ummadiina la yidhi. Waxaytumaa meel alla meeshii aad kuntum ahaataanba ayuha alumma almuxamadiya fawalluu wujuuhakum wajiyaalkiina jeediya shadrahu masjidka xurmada leh dhinaciisa, lianlaa yakuuna yuusan u ahaanin linnaasi dad calaykum korkiina xujatun gar laydinku sheegto, ila aladiina kuwa dalamuu gardarsaday oo minhum dadka kamida kuwa dhagyaan loo jalqin, falaa takhshawhum ha ka cabsanina, wakhshawni aniga Allah iga baqa inaad awaamirtayda ka leexataan, waliyutima inaan dhamaystiro nicmatii idinka nicmadaydii aan calaykum korkiina u nicmeeyey. Goormaa la dhamaystiray? Yawmu Carafa sagaalaad rasuulkana Carafa uu joogo. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Markaasaa la dhamaystiray. Dabadeedna suubanuhu 80 maalmood buu noolaa. Waliyutima inaan dhamaystiro nicmatii, kolkaa nicmadaa naloo dhamaystirayo waa nicmatu lislaam oo nicmo lamida jirin calaykum korkiina, walacallakum tahtaduun inaad hanuuntaan. Kamaa sidii aan u dhamaystiro oo nicmadii bay ka mid tahay arsalnaa aanu u dirnay fiikum dhexdiina rasuulan baan dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka dhashoo idinku jinsiya, yatluu akriya calaykum korkiina aayaatina, annaga eebba aayaadkanaga korkiina ku akriya, wayuzakiikum idin dahira, wayucallimukum idin bara alkitaab. Haddii yatluu calaykum alfaadii qur-aanka wey, wayucallimukum alkitaab axkaamtii qur-aanka wey, waalxikmata sunnadii rasuulka wey, wayucallimukum wuxuu kaloo idin barayaa maa wax aydan lam takunuu hore u ahayn taclamuuna kuwa yaqaan oo umma ummiya oon wax ogeyn baa la ahaa. Fadkuruunii aniga Allah i xusa adkurkum idin abaalmarinaya, washkuruu lii waxaan idinku galladaystaa nicmaha Ee islaamnimadu u weyn tahay ka mahadnaqa. Walaa takfuruu haygu jisaarinow. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Markii wax badan qoladii laga hadlaayey gaalada ahay ayaa markaan mu'miniintii tawjiih iyo tarbiyo iyo tacaaliim la siiyey. Faqaala caza min qaa'il, eebba wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, istaciinuu waxaad kaalmaysataan calaa qadaa'i xaajaatikum danihiina inay idiin gudmaan. Laba shay baa lagu gaaraa. Ta koobaad bisabri wey, sabarka salaada in laga hormariyey waa ka qiimi badan yahay. Sababtu waxaa wey sabarka saddex shay ayuu u qaybsamayaa. Qayb kamiday salaada soo gelaysa. Sabarka waxaa wey xabsu nafsi calaa maa takrah, nafta oo waxa ay diidayso lagu dirqiyo oo lagu qasbo. Naf waxay diidana waa taqaan, ina nafsa la amaaratun bisuu, xumahay ku fartaa, wanaag dhammaantii bay diidaa. Kolkaa sabarkii wuxuu u qaybsamayaa saddex qayb: sabrun cala ataaca, taacadii oo lagu sabro, salaada qaybtaasay gashay. Wa sabrun cani ilmacsiya, ilaah la caasiya naftaa jecele laga sabro. Wa sabrun cala almasaa'ibi waalqadaa'i waalqadar, waxa dhibaatooyinkaa ee xaggeeba kaaga imaanaya oo aad ku safartid. Saddexdaas qaybood ee sabarku leeyahay markaad saddexdaaba martid xaajadaadu waa gudmaysaa, abaalgudkaagana ma la tirinaayo. Wasadaqa allahu id yaquul: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, tira la-aan. Idan marka saasaa salaada looga hormariyey. Rasuulka markuu sabarkii salaada loo tilmaamayey wuxuu yidhi: asalaatu nuurun waasabru diyaa. Kolka nuur iyo diyaa waa kala taqaan, qoraxda iyo dayaxa farqiga udhaxeeya. Huwa aladii jacala shamsa diyaa'an waalqamara nuuran. Markaa sabarkii wuxuu noqday salaada mid ka daaweyn oo qayb kamid ay salaadu noqonaysaa, oo waxaa tukanaya dadka sabra. Kolkaasaa ilaah wuxuu sheegay macuuno weyn, uu yihi: wastaciinuu bisabri wasala. Tukasho la tukado iyo sabar la dulqaata, labadan danihiina u kaalmay. Subanaha calayhi salaatu wasalaam kulamaa xaasabahu amrun, kala hadday murjiso, baadara ila salaa, laba ragcaduu tukan jiray. Kolkaas salaadu waxay xisaaban tahay telefoon oo kale wey. Haddaad adiga quwiya ciidan rabto meeshaad wax ku og tahay, markaad yaabtay tuug ku hareereeyaan, teleefon baad diraysaa soo maa? Masiibo markay kugu degto adiga ilaah waxa idin xiriiriya salaada magaceedaabana sida oo saad iyo laam xiriir wa, xiriir wa. Teleefonkaba itisaalaa la yidhaah, intuusan teleefon jirin ayada salaad la dhihi jiray. Kolkaa waa xiriirka adiga alla ka dhaxeeyey. Haddaad ka tagtood goysa ka waran, yaad u dhihi kartaa adoon tukanayn muslimaan ay beentaas ka waadba ka siisay, xiriir malihii way macnihi. Ama intaad tukanaysid xiriir joogtaad la leedahay. In allaha macbuudka xaqaa maca asaabiriin, dadka sabree dulqaata ayuu macood yahay bilcawni waalnasri wata'yiidi waaltawfiiq. Taas waa danihii. Ta labaad, dadka mujaahidiinta ee dagaalka ku dhinta waa dhinteen lama dhihi kara. Sababtu waxa wey allaasii bay ku nool yihiin. Xadiis imaamu Muslim wariyey ayaa wuxuu caddaynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: arwaaxu shuhadaa, ilaah daraadkii dadkii u dhintay ilaah dartiid naftoodii fii xawaasili tuyuur, shimbir gulguladeed doobadeeday ku jirtaa. Shimbirta khudrin midab gaaray leedahay, doogay shimbirta u eg tahay. Xaggay jirtaa shimbir adduunmaa? Wuxuu rasuulku tasraxu fi ljanna, jannaday ku fooftaa shimbirtaas iyadaa, jannada gudaheeday ku fooftaa xaytu shaad, meesha ay doonto. Kolkay soo daaqsato xaggay ku hoyataa? Uma ta'wi ilaa qanaadiila mucallaqatin taxta alcarsh. Rawaahu Muslim, imaamu Muslimaa wariyey. Kolkaa qoladan adduunyay ka tageen, meel ka fiicanay tageen. Kolkaa ma dhihi kartid waa dhinteen, mana malayn kartid. Oo malihii suuratu Aali Cimraan: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illah amwaat, tanna walaa taquluu hadhihina, walaa taquluu hadhihina liman dad yuqtalu la dilay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda lagu dilay, hum amwaatun waa dhinteen hadhihina, bal inay dhinteen da axyaaun waa nool nool yihiin, walaakin laa tashcurun. Xayaata haybiya barsakhiya la yidhaah midaad taqaan adiga ma aha.
Noloshii aad taqiinay waabatan lima yuqtalu qur-aankaa kuu sheegay walaakin laa tashcuruun. Noloshaa taqiineen ma aha oo intay xaas yihiin oy qabriga dhexdiisa ku nool yihiin oy meeshaas si ka taallay muufa cunayiin ma aha. Walaakin laa tashcuruun noloshaan ma taqaanin. Jismigii wuxuu yaallaa qabrigii maxaa jira xataa haddii la qufo wixii gaalo ahaa kuwii dhagaxtuur ku duugnaa oo kale lafaa meeshii loogu tegay. Ilaahna wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam lafdigiisa noogu sheegay alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari nnaar. Kolka haddii kuwan la duugo jasadkoodii waxaa loogu tagaa xabaash, naftoodiina jannay ku jirtaa. Ku gaala haddii xabaashiisa la qufo lafaa loogu tagaa. Kolka waxaa taqaan ma aha oo wax hayba nu'minu bihi walaa nacrif ma naqansuuyi. Waxaana na joojisay nalagu khasaaray walaakin laa tashcuruun. Noloshaas midaad dareemi kartiin oo taqaaniin ma aha. Haddana wuxuu rabbi noo sheegay subxaana adduunyada muuminka inuu ku nool yahay, intuu ku nool yahay waa la ikhtibaaraya. Wuxuu qoonsadoo dhan baa u imaanaya, naftiisa, maalkiisa, ehelkiisa, dhulkiisuu ku imaanaya. Maxaa la gudboon? Sabar iyo dulqaad baa la gudboon. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walanabluwannakum waa dhaaranaya rabbi waaban idin ikhtibaaraynaa oo jirrab iyo imtixaan. Maxaad yaa rabbanaa nagu imtixaanaysaa? Bishayin waxbaan idinku imtixaanayaa min alkhawfi cabsi ah, waxaad ka cabsanayso noocuu raba ha noqdo, waaljuuci baahi ah, wa naqsin dhimid min alamwaali xoolihii bar iyo beer iyo beesadii yaa lagaa nusqaaminaya, waalanfusi ilmihii iyo bilcaantii baa kaa dhimanaya, ama adigaa indhihii iyo lugihii beelay, wa samaraati beerihii yaa nusqaaminayna. Dhibaatadaa markay timaado dadka waa laba qaybood, qaar wuu sabrayaa qaarna sabri maayaan. Kolka qaarka sabra ayaa abaalgudkoodii la sheegay. Wabashir rasuul allahu bishaare assaabiriin kuwa dulqaata, aladiina saabiriinta idaa asaabadhum goortay ku dhacdo musiibatun belo ma cabaadaan oo ma calaacalaan oo ma gafaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga lilaahi ilaahaa nale, asaga iyaana masiibadan keenay, haddaan ku baxnoon dhimano, wa innaa annaga ilayhi ilallah eebbaweyne laa ilaa gayrihi axad kale may aan raajicuuna u laabanayna. Bishaaradii waatana ulaa'ika kuwa hadday masiibada ku dhacday innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhi calayhim korkooda waxaanaysa salawaatun dembi dhaafyaal min rabbihim rabbigood xaggiisa looga dembi dhaafa oo masiibadii waxay gafiyo dembi lahaayeen ayna ka dhigtay. Waraxmatu naxariisna waa la siina. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga almuhtaduuna kuwa hanuunsana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadaad ilmo ka dhintay oo xabaashii ku oynaysa ayuu isagoo socota kasoo kordhacay. Wuxuu yidhi markuu nabiga arkay wadaadda, ittaqi illaha yaa haadihi wasbiri, labadaanuu faray intaad ilaah ka cabsooto iska dulqaado. Ma ayn garanayn nabiga. Waxay ku tidhi ilayka cannii fa innaka lan tusiiba bimusiibatii. Waxay igu dhacay wax kama ogida gaar ii dhaafo. Ilayka cannii ibcad cannii wey, iga durub odaya banaanka iga mar, fa innaka lan tusiiba bimusiibatii. Jacfar Abi Taalibaa la socday inayan garanaynin buu arkay. Nabigii buu ka lug dambeeyey. Wuxuu yidhi yaa haadihi, ninkaad la warramaysay ma taqaan maya, huwa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Wadaadii waa naxday, mu'minaday ahayd, indhahay gacanta marsatay, raadkiisay ku soo oroday. Gurigiisii markuu yimid nabiga biyatooni iyo bawaab midna malahayn, lama joogin albaabkiisa, waa ka soo kortimid. Yaa rasuulallahi bay tiri, cafi kuma garanaynin. Rasuulka ilayka canii kamaba xanuunsanin ee sawaabkii dhaafuu ka xanuunsaday. Wuxuu ku yidhi inama asabru cinda asadmati aluula. Waxaa waaye masiibada markay qoobka kugu maroojiso oo xanuunka uu ku hayo, kolkaasaa raganimo lagaa rabaa inaad tidhaa inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcaliim. Ee markaad sii subto, alaabta jejebiso, timaha jafto oo iga saddex beri wadnaha ku caddaado, haddaan sabraa may naqadkii waa degay. Inama sabru cinda sadmati aluula. Xadiidkii imaamu Muslim wariyey wuxuu rasuulka ku yidhi maa min cabdin addoon ma jiro tusiibuhu musiiba, ay musiibo ku dhacdo inay weyn tahay shardi ma aha. Rasuulka iyo Caaisha gurigoodii wada jooga laambad yara u baxaysaa baktiday. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subarihii wey.
Caaisha la yaabtay istirjaaca nabiga, yaa rasuulallahi inamaa hiya tiri waa misbaaxun sagiir, maxaa saas u tiri? Kullu maa asa'a almu'min fahuwa musiiba. In kastaba haleekaade hagafi, maa min cabdin tusiibuhu musiiba fayaqulu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha ilaa ajarahu llah fii musiibatii waakhlafa lahu khayran minha. Rawaahu Muslim. Umu Salama nin fiicanaa ka dhintay, geeridiiyo cusub yuu rasuulka yidhi waxaa tidhaahdaa allahuma akhluf lii khayran minhu. Kolkaasay tiri ninkii iga dhintay nin ka khayr badan adduunka ma jooga, xaggeen ka hela? Dhihi maa wax kaama gelina, iska dhacdiga warka wax ma qale. Markiiyay tiri suubaniiyo aroosay soo ninkaadi kama fiicno. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo istaciinuu waxaad danihiina u kaalmaysataa inaad gaartaan bisabri dulqaad. Ogaada shaacirkiina wuxuu yidhi laa astadkilana asacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisabr. Qadrigiiyo mutamiga ka daya waxaa dan gaara qofka sabra, qof aanan sabrin kolkaa qofka iimaan leh ee shareecada islaamka haysta wa iska sabraya, ajrina waa helaya, dhibaatadiina waa ka tegaysaa. Laakiin qofkaan iimaan lahayn kolkay masiibo ku timaada see yeelaya? Way isceejinaya ama sun waraabuu cabaya ama calooshuu iska ridaya. Soo dabaalnimo iyo fulaynimo iyo shaqinimo la isku daray maa. Qofka yidhi jirkaygaan ku ciilbaxaya, qofka u dulqaadan waaye masiibo yar ee naftiisii ka farxashay ee noqday khaalidan mukhalidan fi naar, kolkaas shaqinimo iyo doqonnimo iyo iimaan la-aan iyo waxa intixaarka keena, ama qof iimaan lama yeelayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo istaciinuu kaalmaysta bisabri dulqaad iyo wasalaati tukasho. In allaha macbuudka xaqaa maca saabiriin, dadka dulqaatuu macood yahay oo tawfiiq iyo gargaar iyo gacan iyo ajri siiya. Walaa taquluu hana dhihina liman dad yuqtalu la dilay fii sabiilillah, ilaah diintiisa koryeelideeda jihaadka ku dhintay, amwaatun ha dhihina, waa dhinteen. Waa la dhintaa maanta, wadaniyaa loo dhintaa. Waxaa la rabaa waxa loo dhimanaa inay noqoto litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Amwaatun ha dhihina, bal axyaan waa nool nool yihiin, walaakin ha yeeshee laa tashcuruun, noloshaas ma taqaanin. Walanabluwannakum waa idin jirabayna bishayin wax min alkhawfi cabsi kamida, min alkhawfi cabsi kamida, waaljuuci baahi kamida, wanaqsin dhimid min alamwaali xoolaha iyo walanfusi ilmaha nafafyaalka wasamaraati beeraha. Intaasaa la idinka dhimaa ee wabashir rasuulka suubanow u bishaare assaabiriina dadka dulqaata, aladiina saabiriinta idaa asaabathum hadday ku dhacdo musiibatun belo aan meel kala aadin ee qaaluu yihaa innaa annaga lilaahi yaan u sugnaanay, ilaahaa nale, waalmaaliku yatasarafu fii milkii kayfa yashaa, wuxuu rabuu nagu suubin karaa haddaan dhimanana. Wa innaa annaga ilayhi ilallah eebba weyne xaggii, laa ilaa gayrihi axad kale maya aan raajicuuna u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaas warkaan yidhi calayhim korkooda waxaa ahaanaysa salawaatun dembi dhaafiyaal. Xaggee looga dembi dhaafaa? Min rabbihim rabbigoodaa looga dembi dhaafayo. Waxalla waxay gaf galeen masuubadii yaa xaaqday. Suubanaana calayhi salaatu wasalaam isagoo aada u qandhan aa saxaabta u timid, yaa rasuulallahi qandhada ku haysa caadi maaha. Kolkaasu inamaa uucak waa la i qandhaysiiya kamaa yuucaku rajulaani minkum, qandhada laba idin kamida qabataa keliga i qabata. Asxaabta waa garteen dalika ana laka ajraan ajrayn, ma inaad laba ajir leedahaa? Nacam wuu yihi rasuulka. Kolkaas sida loo kala musiibo badan yahay aa loo kala ajri badan yahay. Qandhada yaray qabanayso sida ay dabayl xagaa caleenta geedka uga daadiso ay mu'minka dembiga uga daadinayso. Salawaatun dembi dhaafyaal min rabbihim rabbigood xaggii looga dembi dhaafo iyo waraxmatu naxariis. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga keliyeeta ayaa almuhtaduuna kuwa hanuunaha. Wallahu aclam.